Hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ciidanka badda Puntland ee PMPF, waxaan maalinta barakeysan ee Ciidulfidriga hambalyada iyo farxadda la qaybsanaynaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee shacabka reer Puntland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan leenahay farxad ku iida, kullu caam wa antum bilkhayr. Sida aada la socoteen, ciidanka badda Puntland bishii lasoo dhaafay ee Rabadaan ay shaqadii laba jibaareen, ayagoo ugadan leh in ay dadka ku soomaan, ku ganacsadaan si nabadgelya iyo amni ku dheehanya, maadaama dadku iska daalan yahay oo habeenkiina uu tahajud iyo ku jiro cibaado, maalinkiina shaqadii nolol maalmeedkii laga rabo, si ay howlahaas ugu fududeeyaan, si ay u ilaaliyaan amnigooda iyo qayimkooda iyo sharaftoodana. Waxa weye ciidanku shaqadii waa sii laba jibaaray, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Aada iyo aad buu ciidanku u mahadsan yahay shaqada uu qabtay ciidamada kala duwan dhammaantood shaqadii ay qabteen. Ciidanku wuxuu sii laba jibaaraya, haddii Ilaahay idmo, shaqadiisa biriga iyo badda labadaba. Sida aada la socotaan, ayaantan dhalinyaro ayaa waxa weye waxay sameynayaan falaal lid ku ah amniga ee ku saabsan in ay doonyo kalluumaysi inta raacaan meelo ka baxsan badda Puntland, oo aada la socotaan badda ugu dheer ay Soomaaliya leedahay 1600 oo mayl ah, inay inta doonyo kalluumaysi raacaan meelo ka baxsan oo biyaha caalamiga ah inay waxa weeye maraakiibta iyo shixnadaha kala duwan ay ku dhibaateynayaan. Arrintaas dhalinyarada waan uga diganaa inay arrintaas ka waantoobaan oo aysan waxa weeye arrintaas naftoodana khatar ku gelin oo maraakiib kale oo iyo ciidamo kale aysan u gelin badda inta ka baxaan Puntland iyo inta annagu aan xukunno. Sidaas daraaddeed, annagu arrintaas ka duulana, ciidanku wuxuu sii saddex jibaaraya ama laba jibaarayaa shaqadii uu badda ka hayay. Haddii Ilaahay idmo, wax la taaban karana wuu ka qabanayaa. Dhallinyaradana waxaan rabnaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dadka shacabka ee xeebaha jooga, maadaama ay waxa weeye dhulka baaxadiisu aada u fog tahay, waxaa rabnaa ciidanka inay la soo socodsiiyaan haddii ay arkaan dhallinyaradaas ama cid kale uga shakiyaan ama wax lid ku ah amniga, inay ciidanka la soo socodsiiyaan.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.